Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu kaga hadlaynay nabadgelyada iyo waxyaalaha tiirarka u ahee lagu ilaaliyo. Waxaynu soo tilmaannay shareecadeenna iyo diinteennu inay inoo ilaalisay waxyaalaha daruuriyaadkaa ee laga maarmaanka bini'aadmiga noloshiisa waa, hadday diintiisii tahay, hadday markaa nafdiisii tahay, hadday maalkiisii tahay, hadday markaa cirdigiisii iyo sharafdiisii iyo nasabkiisii ay tahay, hadday markaa dee caqligiisii ay tahayba waa u ilaalisay. Waxaanay ku ilaalisay waxaa ka mid a xuduudda ah. Markaa dadkii nabadgelyo ayay noloshoodii iyo wax allayaaliyo wixii la xidhiidhay oo dhan ay u helayaan. Waxa islaamku markaasuu ilaaliyaa nasabka, wuxuu xaaraantinimeeyey zinada, waxaanu ka yeelay jariimo iyo markaa kabiira iyo dembi aad iyo laxaad weyn. Ilahay wuxuu leey: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha wasa'a sabiila. Waxaa zinada la yidhaha ha u dhowaanina, wuxuu ahaaday shay xun oo jid ahaan u xun ayuu ahaaday, ha u dhowaanina baa Ilaahay leey. Ha u dhowaaninana macnaha waxa weeye wax alliyaaliya wixii markaas waddo u noqonayey ama markaas idingelinayey ama idiin fudaydinayey, waxa weeyaan ka dheeraada. Oo hadday tahay ismeegmadii ay markaa iseegayeen ragga iyo dumarku, hadday tahay markaa isdhexgalkii ay isdhexgelayeen, hadday tahay markaa isla gaar noqoshadii, hadday tahay markaa dumarka oo dee jidhkooda markaa soo qaawiyo, oo markaa waxaasoo dhan waxa weeye waxyaalaha markaa zinada hordhaca u ah ee Ilaahayna markaas aayaddan walaa taqrabu zina marka uu leeyahay uu inagaga nahyinayo, inoo diidayo. Ciddii markaa waxyaalaha loo dhigay oo dhan markaa ka soo gudubta ee iyadu markaa zinadii ku dhacda, iyadana xadkaa culus ayaa loo dhigay ee markaa kuwii guurka hore soo marayna in dhagax lagu dilo, kuwii kalena jeedal markaa 100 jeedal lagu dhufto iyo sannad la musaafiriyo. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa 100 jalda. Ilaahay wuxuu leeyahay ti sinaysatay iyo ka sinaysay mid walba waxaa ku jeedashaan 100 jeedal ku dhufta baa Ilaahay yidhi. Waxna axariisina yaanay idiin qabanin haddaad tihiin Ilaah iyo maalinta aakhiro kuwa rumaysan. Waliyashhad cadaabahumaa, xadkoodaana ha ka soo qayb galaan, daa'ifatu min almu'miniin, koox mu'miniini waa inay ka soo qayb galaanoo meesha markaa lagu jeedlayo lagu garaacayo waa inay koox mu'miniin ay joogaanoo ay ogaadaan. Waxaa kaloo islaamkeennu markaas iyadana uu ilaaliyey oo markaa waxyaalaha nabadgelyada dadka markaa lagu sugaya ka mid a acraadooda markaas iyo sharafdooda iyo dhegtooda ayaa iyagana loo ilaaliyey. Waxaa la xaaraantinimeeyey qofka markaa in xaqdarre lagu qadfiyo, in sine iyo xumaan lagu sheego qofka, qof aan dhowrsanayn inuu yahay lagu sheego, siiba markaa dumarka. Waxaana Ilaahay uu ka ratibay arrintaa cuqubo aad iyo laxaad u daran. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa ku ganaya dumarka dhowrsoon khaafilaadka ah ee moog ee xumaanta moog, mu'minaadka ah ee Ilaahay rumeeyey, kuwa xumaanta iyo sinada ku ganaya, lucinuu fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa lagu lacnaday. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Waxaanu markaa Ilaahay ka ratibay oo arrintaa markaas iyadana uu ka dhaliyey in markaas shahaadadoodii la celiyo, in fisqi markaa lagu xukumo, kuwo markaa qardajeexay oo tallaabay inay yihiin in lagu tilmaamo. Ilahay wuxuu leeyay: waladiina yarmuuna almuxsanaat huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa kaloo Ilaahay arrimaha u raaciyey xad. Alle wuxuu leeyahay kuwa sinada iyo xumaanta ku tuuraya ee ku sheegaya dumarka dhowrsoon, kadibna afar markhaati u soo taagi waaya dumarkaasi si cad markaa sinadii inay u galeen, fajliduuhum 80 jalda. Ilaahay wuxuu leeyahy 80 jeedal oo xadulqadaf la yidhaahdo ayaa lagu jeedlayaa. Wax shahaado ay leeyihiinna ha aqbalina, kuwaasina waa faasiqiin baa Ilaahay yidhoo jidhkii toosnaa iyo dariiqii saxda ahaa ayay gees mareen. Waxa kale oo shareecadeennu markaas iyaduna ay ilaalisay waxa weeye caqliga bini'aadmiga ayaa loo ilaaliyey. Caqliga oo ka mida waxyaalaha Ilaahay bini'aadmiga uu ku karaameeyey ee uu kaga duway waxa weeye noolahan kale ee kownkan Ilaahay inoo sakhiray dhammaantiina aynu ku wada adeegsanayno, caqligaas ayaa Ilaahay u ilaaliyey. Walaqad karramnaa banii aadam. Ilaahay wuxuu leeyahy bini aadamka waa karaamayn. Waxyaalaha ugu mudan ee markaas lagu karaameeyey caqligaa iyo garashadaas ayaa ka mid ah.
Caqligu markaa waa kaa uu dee qofku kaga duwan yahay xayawaanaadka kale iyo noolaha kale, waa kaa markaa uu dee ku adeegsanayo ee dhammaantood markaa noolihii kale oo dhan uu ku adeegsanayay iyo kownka markaa khayraadkiisa oo dhan. Caqligu waa kaa markaas ay ku xidhan tahay dee takliifdii iyo wixii qofka la faray iyo wixii loo diiday oo dhammi caqliga ayay ku xidhan tahay. Waa xubinka aadka iyo ilxaadka u muhiimka. Saa daraaddeed baa shareecadeennu waxay xarintay wax alliyaaliyey wixii qofka waalinayey, wax alliyaaliye wixii markaas doorinayey ayay markaa ka xaaraantinimaysay, wax alliyaaliye xataa dee wixii afkaar xun iyadana ku keenaya iyadana waa laga xaaraantinimeeyey oo markaas looma ogola. Saa daraaddeed baa dee markaa nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay: kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, qof kasta oo dhashaa fidrada iyo diintaa toosan ayuu ku dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraani ow yumajisaanihi, labadiisaa waalidba ama yuhuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya ama dee islaamnimadii iyo fitradii ku dhashay usii ilaalinayo. Markaa caqligoodana xaggaa in laga ilaaliya waa laga maarmaan, xagga markaas wixii doorinayey in ayadana laga ilaaliyaa waa arrin lagama maarmaana weeye. Wax alliyaaliya waa haddii caqligu markaas la ilaalin waayo, haddii maandooriyayaasha iyo markaa waxyaalaha waaliya la isticmaalo, waxa weeye wax nabadgelyo ah oo ummaddaa markaa u ilaashamaysaa ma jireen. Amnigoodii iyo nabadgelyadoodii waxay noqonaysaa markaa mid aan jirin oon saas iyo aasaas lahayn. Waxa weeye dadkaa markaa sakhraamaya, dadkaa markaa xashiishadda cabaya, waxa weeye amnigii iyo nabadgelyadii ummadda ayay markaas khalkhalinayaan. Qofka shakhsiyaddiisina way ku dhimanaysaayoo qofkii dee adduunyada halka ugu sarraysa taagnaa, qofkii kownkaasoo dhan markaa loo sakhiray, qofkii waxaasoo dhamme ay u wada adeegayeen ayaa markuu mukhadaraadka iyo waxaa cuno, waxa weeye caqligiisii uu ku ciyaaro, dee halkaa intuu ka soo dhacbo halka ugu hoosaysa ayuu markaas imanayaa. Waxaa la sheegay culimmadu markaa soo wariyey, sida Qurdubi oo kale tafsiirkiisa ku warinayey, mid markaa intuu khamri ka dhargay dabeetana kaadidiisa iyo saxaradiisii intuu isku qooshtay ismarmarinaya "Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin", Ilaahu kuwa toobadkeenka badan ee isaahiriya Ilaahay uga yeeldheh, isagoo kaadiya saxaro markaa isku dhamuuqaya. Waa markuu caqligiisii ku ciyaaro maandooriye markaa ku dooriyey. Waxa kaloo la sheega ayuu ayana soo naqliyaa nin markaa ay iskala hargalay oo dabeetana ay leefleefayaan oo kale "Akramaka Allahu kama akramtani", eygii la hadlayo le "Allaha ku karameeya si adii karaamaysay", ay nijaasa baa leeleefayu markaa iskala hargalay, markaasuu haddana sidaas leeyahay. Heerkaana waxa gaadhsiiyey waxa weeye waa mukhaadaraadka. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa aliya rumeeye, "inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa khamriga la yidhaahdo oo wax alliyaaliya wixii markaa caqliga doorinaya, maysarka iyo markaa qamaarka iyo sanamyadaas iyo aslaamta iyo qoryaha lagu faashanaya, rijsun min camali shaytaan, waa shay quruna oo camalka iyo farsamadii shaydaankae, fajtanibuuhu, ka dheerada, lacalakum tuflixuun, si aa markaas u liibaantaan. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa, wuxuu shaydaanku doonayaa inuu cadaawadiiyo collaytan markaa idinku dhex dhigo, fi lkhamri waalmaysiri, khamriga iyo khamaarka, wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa, Ilaahay markaa xuskiisa iyo salaadana idinkaga joojiyo. Oo dee dadka markaa mukhaadaraadka isticmaala waxa weeye ayagu dhexdooda markaa waa col, cadaawad baa dhex taalla, ummaddii kale ayay markaa dhibaataynayaan, dikriga Ilaahay iyo salaadana waa ay ka dheeraanayaan. Fahal antum muntahuun bay Ilaahay leeyihiin, ma tihiin markaa kuwo oo ka joogsanaya? Marka waxaa laga maarmaana in dee sidaas lagaga joogsado waxa xumaantaha, in sidaa lagaga joogsado ayaa markaas laga maarmaana, oo khamriga iyo khamaarka iyo wixii markaa lamidka ahaa in sidaa lagu joojiyo ayaa laga maarmaano. Caqligeenna marka aynu ilaashanno, markaa nabadgelyada daraaddeed iyadoo dadka loo ilaalinayo ayaa markaa lainoo jideeyey xuduudda, oo qisaasta markaa loo jideeyey, oo xadkaa markaa tuugada loo jideeyey, oo xadkaa zinada loo jideeyey, oo xadkaa qadafka markaas loo jideeyey, oo xadkaa adag ee markaa iyadana zinada iyadana loo jideeyey. Kana markaa markuu qofku dee khamriga iyo waxa mukhadaraadka markaa uu isticmaalo khamriga, waxa weeye isagana 40 jeedal ayaa lagu dhufanayaayoo xad isagana u noqonaysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxaa xumaanta Ilaahay inuu naga badbaadiyo, wanaagga dhammaantiina Ilaahayna waafajiyo, amniga iyo nabadgelyadana Ilaahay inoo ilaaliyo. Halkaas ayuu inooga sii soconayaa, halkaas ayaynu dariskeenna ku joojinaynaa. Wallahu aclam.